Ikhyaaray, soo dhowaada. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya maanta xaaladdu aada iyo aad bay u adag tahay. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya laga dhowr sugayey inuu xaaladda dalka Etoobiya ka warbixiyo oo gebi ahaanba waddo kale ka baxay. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya oo gebi ahaanba inuu godkiisii loogu soo galay, godkiisii in loogu soo galay, inuu cimrigiisii soo gabagaboobay, in maamulkiisii uu soo afjarmay, inuu gebi ahaanba badhaadhihii iyo barwaaqadii uu sheegaya ayna shaqaynaynin, in siyaasadda uu Etoobiya ku hogaaminayo tii Etoobiya lagu hogaaminaya ahayn, inuu Abiy Axmed Etoobiya far kasta ku dayey laakiin ay u shaqayn weyday, gebi ahaanba furuhu u rogmi waayey, baarlamaanka hortooda ka sheegay. Abiy Axmed oo xaaladda dalka Etoobiya ku sifeeyey mid waali ah, mid waali ah oon miyir qabin, gebi ahaanna dawo loo soo waayey, geed lagu xidhay ku sifeeyey. Abiy Axmed oo baarlamaankii maanta weeraray ee su-aalaha sanka ka geliyey ee xaaladda Etoobiya ku dul akhriyay, waxa dhabtee jira ku tilmaamay yuutubaraad tihiin. Xildhibaanadii su-aalaha weydiiyey ee ku yidhi: "Niyahow, waxaanaad wadda wax soconaya ma aha. Niyow, hoggaankii loo baahnaa ma tihid. Niyow, indha caddayska jooji. Niyow, indhaha guduudanaad nagu soo fiirinayso. Abiyow, naga daa. Abiyow, waxaan socon mahayo. Abiyow, sidan dal laguma maamulo. Abiyow, intaan Tigray iyo Axmaare la gaadhin, Abiyow, gobolkaadii Oromo ayaa faraha ka baxay oo shalay oo ugu dambeysay 60 qof oo rakaaba oo ganacsato ah la afduubay, haddana madax furasho lacagaha la weydiinayaa. Mas-uul ma tihid," yidhi, ku yidhi yuutuubaraadtiin. War baan idinka hayaa iyo xildhibaanadaasi oo saacado kadib aada maqli doontaan jaaniya cidhib meel ay dhigeen baa la waayay. Abiy Axmed oo ku faanay inay guul u tahay inay baarlamaanka hortooda wax loogu sheego, laakiin asagu muuna wax sheegtaan ku sheegin. Wuxuu yidhi waa cay in baarlamaanka hortooda laygu aflagaadeeyey buu yidhi. Waxaan ahay iyo waxaan ahayn ba laygu dul akhriyo, baaritaan bay u baahan tahay buu yidhi. Oo xildhibaanka wuxuu yidhi maanta baarlamaanka hortiisa su-aasha igu weydiiyey, lakin isagu su-aal markaa ma dhahayo, igu hor caayay, waa la baarayaa. Haddii arrintaas run noqotana waad ka badbaadi xidhay, haddii kalena xabsi baa lagu dhigi. Abiy Axmed oo xildhibaanada ku yidhi: "Haddaan nala xidhxidhin, cid kaloo la xidhaya mal." Wuxuu ka wadaa sharciga idinkiina qaban waa cid qaban ma nin banaan joogaa la xidhaa buu yidhi. Haddaan la xidhin buu kuwa ra-isul wasaaraha hortiisa lagu caynaya lama caynay, laakiin su-aal baa ra-iisul wasaaraha la weydiiyey, su-aalihii buu u maleeyay cay, wuuna xanaaqay maanta. Welina marba duca inuu kursiga ka kaco oo ra-iisul wasaaraha khudbadaada sii wada la yidhi, oo intay ammaan tahay noo sheeg la yidhi, su-aalihii aan ku weydiinay waabaad aragtay saad oga gariirteen. Abiy Axmed oo asagoo baarlamaanka fadhiya uu dagaal ku bilowday, dagaal ka bilowday gobolka Axmaarada iyo Abiy oo lagu wargeliyey lix magaalo oo ay ka mid tahay Weereta iyo Humusid, labada magaale la dhaho inay Faano la wareegtay, ciidankii dowladda ee halkaa joogayna ay gam ka dhigtay, waxay qabatay, waxay dishay ay ka dhigtay, jidka weyn Addis Ababa ay kusoo aadan tahay Faano lagu wargeliyey. Intuu una Tigrayba gelin waxaa lagu wargeliyey Faano oo lix magaalo la wareegtay maanta, qabsatay, meydka ciidanku waddooyinka daadsan yahay yaa lagu wargeliyey. Waa waxyaabaha uu ku yidhi dalkani waa uu waalan yahay buu yidhi. Dalkani wuxuu yidhi dadkan wax dilaya buu yidhi, miyayna miyir qabin buu yidhi. Waa su-aalihii xildhibaanada. Sidoo kale Eritrea iyo Badda Cas oo walaac badan laga muujiyey. Xildhibaanadu walaac badan bay muujiyeen. Dalkeenu khatar buu wajahayaa, baddii aad noo sheegaysay xaggee ku dambaysay? Wadahadalladii Soomaaliya aad kula jirtay xaggee waxay idiin marayaan? Tii Somaliland xaggee ku dambaysay? Waxyaabo waaweyn ayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya maanta ayadana miiska loo soo saaray, oo ra-iisul wasaaruhu ay ama kaag iyo dhakafaar iyo madax xanuun uu ka qaaday maanta su-aalaha. Waa Abiyo inuu waasho istaagay, waa Abiyo Tigray lagu wargeliyey in Tigraygu ay maanta ka awood badan yihiin maalinkii hore. Waa Abiyo lagu wargeliyey Tigray haddaad xabad ku riddo gurigaaga gantaallo ayaa kusoo hoobanaya. Ayadana madax xanuun weyn buu ka qaaday ra-iisul wasaaraha ee Etoobiya ee Abiy Axmed. Marka daawadayaal, bal soo dhawaada aan su-aalahaasi ra-iisul wasaaraha la weydiiyey iyo ra-iisul wasaaruhu maanta sida waalida u hadlay aan idinka dabageeyo.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed isagoo khudbaddii wada baarlamaanka u sheekeynaya, intayna su-aaluhu ku bilaaban horumarriya waxyaabo waaweyn uga sheekeynaya, ayuu horta dagaal weyn qarxay oo telefoonka intii loo dhiibay lagu yiri dagaal culus ha socdo. Ilaa sidaad ogsoontihiin, Faana waxay ka dagaalamaysaa Addis Ababa iyo inta gobolka Axmaarada udhexaysa. Abiy waxaa lagu wargeliyey Baxardaar iyo Gondar inta udhaxaysa inay Faana la wareegtay, inay saacadaha soo socda ay ku wajahan tahay Baxardaar, maamulkii iyo dawligii joogayna ay soo carar rabaan oo diyaarad soo raaci rabaan yaa lagu wargeliyey. Oo Faanay xaggee ka soo oroday buu yidhi, ma Tigrayga meesha soo galay? Lama garanayaba. Dagaalyahano bawdiyada lowgu sarwaalku u jooga wada dabagaab qaba oo hubka culus garbaha ka ridaya ayaa lix xero oo ciidanka dowladda weerar ku ekeeyaa lagu yidhi oo gam ka dhigay. Su-aal markay sidaa arrintu ay ahayd, yaa weliba waxaa lagu yidhi, maxaa kaaga qorshaysan xaaladda gobolka Axmaarada? Markii saa la yidhi uu xildhibaankan weydiiyey, yaa wuxuu yidhi, adiga waxa kaaga qorshaysan ayaa nooga qorshaysan. Adigu haddaada dagaal oogayaasha aadan runta u sheegayn, haddaan dagaal oogayaasha la cambaaraynaynin, in annaga baarlamaanka horteeda nalagu cambaaray oo la dhaho maxaa kaaga yaalla, maxaa qorsho ood haysaan, waad ku fashileedeen xilka in nala dhaho, cadaalad ma aha buu yidhi. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu leeyahay Amxaaradu, qolyaha Amxaarada dagaalka wada cadaalad ma kama shaqaynayaan. Ra-isul wasaaruhu wuu cabaaday, war sidan cadaalad ma, xabadda joojiya buu leeyahay ra-iisul wasaarihi. Dagaalka socda cadaalad ma aha ayuu Abiy leeyahay. Gebi ahaanba dagaalka socda cadaalad ma aha buu leeyahay Abiy, waa mid dhan ka raran buu leeyahay oo xukunkayga loogu socdo, xukunkayga ayaa loogu socdaa buu leeyahay. Kuwa i eedeynaya buu yidhi ee halkan iga eedeynaya, haddii haddaan inila xidi waayo buu yidhi, cid kaloo la xidhi male. Marka wuxuu ka wadaa qofka la xidhayo ee ugu horreeya waa kuwa maanta su-aasha i weydiiyey. Bal ra-iisul wasaaraha haddii su-aal la weydiiya ku hanjabaya inuu dad xidhayo, seebuu dal u hogaamin? Ilaahay baa inagu dhaariyeen, 120 malyan oo Etoobiyaan ah seebuu ku hogaamin ra-iisul wasaare? Xildhibaanadii, xataa xildhibaanadii soo watay su-aale inay weydiiyaan, waraaqooda intay isku laabeen ayaa afka qabsadeen oo ay dhaheen intaan ka badan yana xidhiga gelin. Sababtoo xildhibaano uu ka mid yahay Dhazalayn oo Amxaara horeyna loo soo xidhay ayaa eedeymaha ugu waaweyn ra-iisul wasaare u jeediyey, sheegayna in uuna hogaamiyihii dalkan loo baahnaa uun ninkan ahayn, oo uu yahay Abiy Axmed hogaamiye lagu khaldamay, hogaamiye jidkii nabadda ka leexday, hoggaan aan ahayn hogaamiyihii dhabta ah ee dalka Etoobiya aan u baahnaa. Sidoo kale magaalada la dhaho Adizaman District ayadana Fano ayaa qabsatay. Xogta rasmiga, Addis magaalada la dhaho Adizaman District ayadana ciidanka dowladda way ka huleeleen oo Fano ayaa gudaha u gashay. Rasaas xooggan ayaana magaalada gudaheeda laga maqlayaa, waana xogagii Fano oo ka war helay inay Tigraygu ay qorsheynayaan dagaalka hadda la iclaaminayo in ay Addis Ababa tegi doonaan, dalka Itoobiyana la wareegi doonaan, mucaaradada dalka Etoobiya Faano kowga ka tahayna ay gogol u fidin doonaan, dowladnimada ay kusoo dari doonaan, maadaama ay qabsan waayeen dalka Etoobiya Faaniyo Owale. Tigray ayaa Addis Ababa uga horeyna way qabsanayaan, waxay ku wargelinayaan in maamulka wax laga siin Addis Ababa ay yimaadaan. Marka daawadayaal, horta xaalad cakiran ayaa taagan oo dalkii Etoobiya oo waddadii burburka cagta saaray iyo ra-iisul wasaarihii oo iska ooyey oo gobollada Axmaarada iyo Oromada ku macneeyey gobollo ay dad waalan ay qabsadeen, dad waalan ay dagaalka ay hogaaminayaan, xaaladda gobolladan aan la qiyaasi karin iyo waali cas inay meesha ka taagan tahay ku sheegay. Abiy Axmed oo Eritrea ka warwareegay, cabsi weynna ka muujiyey, gebi ahaana arkay Eritrea inay sanadkan taageero weyn ay helayso oo ahaa Tigray iyo Amxaara, khatarna ay Etoobiya ku tahay amniga Itoobiyana, inuu wuxuu yidhi uu hallo ku taagan yahay ayaa noo muuqata. Tigray oo gebi ahaanba tallaabooyin waaweyn qaaday oo lala yaabay iyo cabsida Abi uu Tigrayga ka muujiyey iyo gebi ahaanba maamulka kumeelgaarka soo kala cararay oon ayadana wax qorsho ah loo haynin oo ayadana meesha la soo saaray.
Marka daawadayaal, xaaladdu horta way cakiran tahay. Ra-iisul wasaarihii waa ooyey, waa calaacalay, waa uu ku ooyey baarlamaankii, wuxuuna yidhi dalku khatar buu wajahayaa. Marka barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamij lamida ku kulmi doona, sidaa nabadgelyo.